Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey marxuum Boqor Salebaan Cabdilaahi Xandulle Gaacir oo ka mid ahaa bahda dhaqanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, waxayna dhammaantood ka marakaceen shakhsiyaddii wanaagsanayd ee Boqor Salebaan Gaacir, iyagoona ka tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Boqor Salebaan Gaacir.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inagana sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan ubadkii iyo qoyskii uu ka tegayna Ilaahay subxana wa taala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay jannadiis firdowsalaha ha ugu deeqo. Akhyaartii odayaashaa yidhi kelmad wixii la odhan lahaa, waxaa keliya iminka inala gudbooni waxa weeye inaynu Ilaahayna naxariis u weydiino, sabir iyo iimaanna qoyskii iyo carruurtii iyo ubadkii uu ka tegey u weydiino.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya Ilaahay geeyo, inuu qabriga uga dhigo rawda min riyaad aljanna, inuu innaga iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan asxaabtiisiiba samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Boqor Saleebaan Caaqil Cabdilaahi Xandulle, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo afgaaban oo dad iskuwad leh.
Boqor Saleebaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad wanaagsan oo calool wacan oo nabadoona oo ka shaqeeya samaha iyo isu keenista iyo ururinta ummadda ayuu ahaa.
Samir iyo iimaanna waxaynu uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayba, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantood. Saadiqaynu Ilaahay uga baryaynaa, isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Ilaahay geeyo, dadkii uu ka dhintayna inuu samir iyo iimaan kulli inaga siiyo. Wuxuu ahaa Ilaahay baa ogaa, annaguse waxaanu arkaynay addoon wanaagsan inuu yahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa tacsidii aaskii Boqor Saleebaan Xandulle, Cabdilaahi Xandulle. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Waannu tacsiyadaynaynaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin waayeelka ka mida buu ahaa, nin carruurta yaryar iyo waayeelku isugu mid yihiin dhallinyarada ayuu ahaa, nin gacan furan buu ahaa.
Boqorkaa ka baxay boqor qoys ma ahayn, qabiil buu ahaa, qaran buu ahaa. Waxaannu uga tacsideynaynaa qoyskii iyo heleedii iyo qaranka Somaliland inuu hay samariya iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariista jannaan uga baryayna. Addoon wanaagsan buu ahaa. Aabbihii baan aqaanay, ilaa abuuhii baan aqaanay, abiyo isir buu u leeyahay. Wuxuu ahaa nin boqora buu ahaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna firdowsa geeyo, awlaaddii uu ka tegey iyo cidduu ka tegeyna samriyey baan Ilaahay ka siiyo. Dhammaanteen ba Ilaahay samriyey baan naga siiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannatul firdowsa inuu ka waraabiyo, dembigiisa iyo dembiga waalidiintiina dhaafo, samriyey maalna dhammaan naga wado.
Maanta waxaynu joognaa geeridii adeerkay Boqor Saleebaan Caaqil Cabdilaahi Xandulle Maxamuud. Waa geeri naxdin badan, xanuun badan, mowtal qafla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfardows alcaaliya geeyo. Ilahay saasaanu ka baryaynaa.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allaha raxmaankaa waxaanu uga baryaynaa marxuum Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle inuu naxariistii jannatulfardowse ka waraabiyo.
Insha Allahu dadku markay waxaan xisaabaha qaarkood waxaa kala jirta hadaafiir iyo wax kala tirsi. Hor Ilaahay waa saamax, qowl iyo ficil iyo dale kale iyo arrin kasta. Dadka wixii magaranaysaa ka yar eegayna waxaan jecelahay haddii ay hadalkaygaa maqlaa inay saamaxaan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.